Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo waxaa ka mid ah ciidanka kacaanka ee Jamhuuriyadda dowladda waddanka Iiraan ayaa qabsaday markab laga lahaa mid ka mid ah wadamada shisheeye. Markabkaasi maxaa uu siday? Xaggee ayaa lagu qabtay? Ciidanku maxay la kulmeen? Miyay iska caabin kala kulmeen ciidankii markabkaasi saarnaa? Maxay Israa'iil iyo Maraykanka ka yidhaahdeen? Xaalku waa sidee? Intaasoo dhan barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa 14 wadan ayaa cambaareeyey tallaabo ay Israa'iil qaaday oo ay deegaano iyo guryo cusub ay kaga dhisanayso daanta galbeed ee la haysto. Dowladahaasi waa kuwee? Maxay soo saareen? Mayaa tallaabo dabcan military laga filayaa mise waa afka baarkiisa? Waanu idin haynaa faahfaahin ku saabsan. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa ayaa dagaal iyo cabsigelin ku bilaabay Iiraan. Waxa uu dabcan soo daabacay, social mediahana uu soo geliyey muuqaal isaga iyo Trump oo saaran diyaaradihii Maraykanka ee waaweynaa ee B2 ee lagu burburiyey ama lagu weeraray xarumihii nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Arrintaas ayaa dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin waa fariin kale oo loo diray Iiraan oo ah in Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan ay kusoo socdaan. Maxay Iiraan tallaabo ah oo ilaa hadda ay qaaday? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Turkiga iyo Xamaas ayaa kulmay oo Ankara ku kulmay shalay. Maxaa laga wada hadlay? Arrinta na ka soo baxday shirkooda ayaanu eegi doonaa iyo haddii wax heshiisa halkaasuu ka dhacay. Waxaan kaloo barnaamijka qeybihiisa kale aynu kusoo qaadan doonaa Russia ayaa hadda u tallaabay oo tallaabo u qaaday dagaalka gaashaanbuurta NATO iyo reer Yurub. Diyaaradaha wax duqeeya ee istaraatiijiga ah ee Ruushka uu leeyahay ee noocooda uu yahay Tu 95 MS ayaa waxa ay dabcan duulimaad ku dulmareen badda Norway iyo sidoo kale badda Barents la yiraahdo, taasoo dabcan loo arkay daandaansi cusub oo Russia uu dabcan bannaanka la yimid oo ah inuu doonayo in dagaalkii uu soo hormariyo. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Doorashooyinka maanta magaalada Muqdisho ka bilowdayna waanu idin haynaa faahfaahin kooban oo ku saabsan. Waa 25-ka December. Barnaamijkeena marka hore waxaynu si kooban ugu bilaabaynaa arrinta ku saabsan ciidanka kacaanka ee Jamhuuriyadda waddanka Iiraan oo dabcan gacanta ku dhigay oo qabsaday markab la sheegay in uu waday gaas ama saliid inuu waday, kaas oo dabcan gacanka Cadmeed lagu qabtay. Ciidanka kacaanka ee Jamhuuriyadda waddanka Iiraan ayaa markabkan waxay ku qabteen gacanka. Waxa uu waday baa layidhi shaqaale ajaanib ah oo dabcan markabkaasi saarnaa, shidaalna dabcan waa uu waday. Markabkaasi ayaa waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu in 4 milyan oo litir oo shidaal sharci darro ah uu waday iyo 16 qofood oo aan ahayn dad u dhashay waddankaasi Iiraan, laakiin ay saarnaayeen dad kale oo ajaaniba, sida uu sheegay taliyaha ciidanka badda dalkaasi Iiraan, Generaal Cabaas, kaasoo warbaahinta la hadlay. Ciidanka Jamhuuriyadda kacaanka ee dalkan Iiraan ayaa ka mid ah ciidamada ugu xoogan ee wadankan uu leeyahay, waana markabkii labaad oo muddo bil ah ay ku qabanayaan gacankan, xilli toddobaadyo ka hor sidan oo kale ay markab ay u qabteen. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen in markabkan dabcan ay uu waday shidaal ama gaas dabcan sharci darro ah. Xukuumadda Tehraan ma aysan sheegin magacyada iyo sidoo kale wadanka laga leeyahay markabkan, laakiin waxay sheegayaan in gacanka Hormus la yiraahdo oo dabcan ah checkpoint mara gaaska iyo saliidda dabiiciga ah ee caalamka, islamarkaana Iiraan ay maamusho, in dabcan uu yahay meel Iiraan hadda ay ka wado isballaarin weyn, islamarkaana ay doonayso haddii dagaal military lagu soo qaado in marinkaasi ay qabato. Haddaba horaantii bishan December Iiraaniyiinta ayaa waxay qabteen markab ay ku qabteen gacanka Cumaan. Markabkaasi 18 qofood ayaa saarnaa oo kasoo kala jeeday Indiya, Sri Lanka iyo Bangaladesh, kuwaasoo dabcan ugu dambeyntii aan ilaa hadda Iiraaniyiintu aysan xaqiijin inay sii daayeen iyo in kale. Markabkanna waxa uu noqonayaa kii labaad muddo bil ah. December horaanteediina markabkaas bay qabteen, isagana dabcan shidaal iyo gaas buu waday, kanna dabcan Iiraan mar kale ay qabatay. Haddaba aynu eegno gobolka waxa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay ka yiraahdeen. Saraakiil ka tirsan dhinacyadan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa warar ay siiyeen warbaahinta waxay ku sheegeen in dabcan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay waa Iiraan, waa Israa'iil iyo Maraykanka tallaabo ay qaadayaan maalmaha soo aadan oo ku aadan maraakiibtan Iiraan ay la wareegayso. Dabcan Iiraan maxay bishan laba markab ay u qabsatay? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Dabcan Iiraan bishan tii ka horreysay ee November markab dokumentiyo iyo sidoo kale macluumaad huba u waday ayay Maraykanka qabteen, meel dabcan Sri Lanka u dhow ayay ku qabteen. Markabkaasina waxay kala degeen wixii hubah oo saarnaa, way burburiyeen dokumentiyadii saarnaana Maraykanka waa u gubay. Markabkiina waxuu u fasaxay inuu dabcan sii socdo. Markabkaasi Shiinuhu ka yimid, Iiraan uu u socday. Dabcan taasa marka waxay keentay Iiraan inay ka carooto, markabkii labaadna ay dabcan ay qabato. Marka ay sidan oo kale ah maraakiibta la weerarayo oo la qafaalanayo ama la qabsanayo, dabcan waa saansaan bilowgeeda oo dagaala. Haddaba iyada oo hadda saansaantan ay taagan tahay ayaanu war idinkaga hayaa ninkii Netanyahu ahaa oo arrin yaab leh isagana sameeyey. Ninka Netanyahu la yidhaahdo, barta Telegramka la yidhaahdo ama Instagramka la yidhaahdo ayaa waxa uu soo geliyey muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-ga. Muuqaalkaas wuxuu muujinayaa Trump iyo Netanyahu oo shirka hore ka saaran diyaaradda nooca B2 la yidhaahdo, oo ah diyaaraddii Maraykanka uu lahaa ee lagu weeraray xarumihii nuclearka ee wadanka Iiraan, taasoo markaa diblomaasiyiintu ay yidhaahdeen waa fariin loo dirayo wadanka Iiraan oo ah aniga iyo Trump waanu soo soconaa oo waxaanu doonaynaa inaanu mar kale aynu ku duqeyno. Fariinta saas bay dabcan ay u dhigneyd oo ay falanqayaasha ay dabcan ay ku sheegeen. Haddaba Trump iyo Netanyahu maalmaha soo socda oo bishan ah ayay ku kulmayaan gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxa ay halkaasi ay kaga wada hadli doonaan laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in Netanyahu uu ku qanciyo Trump in uu weeraro Israel, inuu weeraro Iiraan, isagoo u cuskanaya Netanyahu in Iiraan ay samaysanayso hub casri ah ka awood badan marka loo fiiriyo hubka Israa'iil ay haysato, islamarkaana ah hubka ugu qaalisan ee Bariga Dhexe maanta yaalla marka nuclearka laga soo tago. Marka ninkii Netanyahu ahaa arrintaas buu rabaa inuu Trump u sheego oo uu ku qanciyo, kadibna Trump uu weeraro Iiraan, dagaal cusubna Iiraan lagu qaado. Laakiin Iiraan way sheegtay inay dabcan diyaar u tahay duulaan kasta oo uga yimaada labadan nin ee dabcan Bariga Dhexe doonaya inay iyagu ay maamulaan. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto. Maxaa fariin ah oo uu dirayaa muuqaalkan Netanyahu uu soo dhigay baraha Telegramka ama Instagramka ama waa baraha Instagramka ee Facebook ay leedahay, isagoo ku muujinaya in diyaarad uu saaran yahay Netanyahu iyo isaga, weliba diyaaradda ay saaran yihiin diyaarad dagaal ay tahay, TB2 ay tahay, diyaaradihii ugu waaweynaa ee caalamka ay Maraykanka u haysto, laguna weeraray warshadihii nuclearka ee wadanka Iiraan? Fariin noocee ayaa ku jirta? Ma waxaa ku jirta fariin ah Iiraan isku tashta, anigii Trump diyaaraddan baan soo wadanaa, waynu idin duqeynayna? Ma fariin noocaas ahba mise waa dabcan fariin iska cayaara? Laakiin muuqaalkaasi dabcan muuqaal AI lagu sameeyey ayuu ahaa. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Sideese u aragtaa in Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ay qabsadeen markab shidaal waday oo dabcan shaqaale ajaanibna uu saarnaa, kuna qabteen gacanka, markabkaasina dabcan uu yahay midka hadda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka hadlayaan? Qaybta hoose qodobkaasi nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu sii gudagelaynaa. Daawada, Israa'iil ayaa waxa ay fasaxday oo dadka Yuhuudda ah u fasaxday inay guryo cusub ay ka dhistaan magaalada Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba arrintaasi waxaa ka falceliyey 14 dowladood oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Canada, Jabaan iyo dalalka Carabta. Waxay yidhaahdeen waanu cambaaraynaynaa tallaabada Israa'iil ay ku ansixisay oo ay dadka ugu baaqday in guryo cusub ay Daanta Galbeed ee la haysto ee reer Falastiin ay ka sameeyaan. Haddaba dowladahan 14-ka waxaa ka mid ah Belgium baa ka mid ah, Canada ku jirta, Denmark baa ku jirta, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Iceland, Ireland, Japan, Malta, Netherland, Norway, Spain, Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka Carabta. Intaas ayaa warqad wadajira soo saaray, waxayna warqadaas ugu baaqeen Israa'iil in deegaamaysiga sharci darrada ah ee cusub oo ay ugu baaqday dadkeeda inay guryo ka dhistaan Daanta Galbeed waxa ay tahay, bay yidhaahdeen, arrin aan lisaga aamusi doonin oo aan dabcan sinaba loo aqbali doonin. Arrintaasa marka waxay dhalisay walaac xoogan. Carabtii meel bay fadhidaa, kuma jirto dowladahan reer galbeedka ee hadda baaqaasi soo saaraya. Laakiin caalamku wuxuu isweydiinayaa Israa'iil intee in la eg baa warqado lasoo saaraya oo la leeyahay waxaasaa samaynayna, iyadana ay samaynaysaa. Miyaanu wax tallaabo ah qaadi karin caalamku oo uga jawaabayo Israa'iil falalkaasi ay samaynayso?
Iyo isballaarintan dhulkan aysan iyada lahayn ay samaynayso. Haddaba Daanta Galbeed waa dhul reer Falastiin, laakiin waxaa xoog ku haysta Israa'iil. Maalin walba ama sanad walba dadkeeda waxay yidhaahdaan dhul cusub bay siiyaan oo yidhaahdaan dhulkan dadkii Falastiiniyiintii ahaa waynu ka ceerinay, waa inaad guryo ka dhisataan oo aad dabcan isballaarisaan. Marka arrintaas iyo arrinta ay kasoo horjeedaan 14-kan dowladood oo reer galbeedka dabcan dhammaantooda. Sidee baad u aragtaa in dadkii Yahuudda ahaa reer Falastiin dhulkooda ay qaadanayaan oo ay sii dhisanayaan? Sideese u aragtaa in 24, 14-kan dowladood ay soo saaraan bayaan wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan? Ma waxaad is leedahay cambaareyn looma baahna oo tallaabo ayaa loo baahan yahay in laga qaado Israa'iil, mise sidan bay dabcan xaalku ay ku gabagabayn karaan Israa'iil? Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Markan waxaanu gudaha u galaynaa Turkiga iyo Xamaas. Daawade, maalintii shalay ahayd Turkiga iyo waxaa kulmay Xamaas baa kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu la kulmay madaxa siyaasadda iyo wadaxaajoojyada ee kooxda reer Falastiin. Kulan ka dhacay Ankara laga wada hadlay arrinta Gaza, heshiiskan xabajoojinta wejigiisii labaad, iyo waxaa kaloo laga hadlay dabcan hubka kooxdan ay haysato. Haddaba Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, waxa uu dabcan sheegay in shuruudaha ay wataan reer Falastiin ay tahay in la fuliyo, maadaama Israa'iil laftirkeeda ay wadato shuruud. Dabcan waxaa hadda xoogga la saarayaa wejiga labaad ee heshiiskan in loo gudbo iyo barnaamijka hubka dhigista ee kooxdan. Laakiin Turkiga waxuu horey u sheegay in laga hadli karo kooxdan in hubka laga dhigo keliya marka kooxdan ay dabcan aragto maamul dhisan oo Falastiiniin ah iyo dowlad reer Falastiin ah oo ka dhisan dhulka reer Falastiin. Waa markaas marka laga hadli kara bay Turkiga yidhaahdeen kooxdan miyaa hubka laga qaadaya, yaa loo dhiibaya intaba. Haddaba kooxda waxay tiri, horeyna ay u sheegtay in hubkeeda keliya ay ku wareejinayso dowlad reer Falastiin ah oo dhalata iyo maamul hogaamiyaal Falastiiniin ah oo xoogan oo wadanka Falastiin ka hana qaada. Haddaba meeshaas baa la kala jooga. Marka Turkiga waxa weeye wadanka hadda la talinta iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale waxaasoo dhan siinaya Xamaasiinta nimanka la yidhaahdo. Israa'iilna dabcan arrintaa bay fahamsan tahay, waxayna dhowr jeer Israa'iil sheegtay in ciidamada dowladda wadanka Turkiga aysan sinaba usoo geli karin magaalada Gaza, ka hortaagan yihiin, haddii ay yimaadaanna xaalku isbedelaya. Laakiin reer Falastiin kooxdooda Xamaas ayaa waxay leedahay Turkiga maadaama uu yahay wadankii naga dhaadhiciyey inaanu qayb ka noqono heshiiska xabajoojinta ee Trump iyo qorshihiisa, ciidankooda inay Gaza yimaadaan annagaa rabna hadday Israa'iil ay diidan tahay. Haddaba Maraykankana wuu rabaa Turkida inay yimaadaan, Xamaasiintu way rabaan, dowladaha kale ee Carabta qaarkoodna way rabaan, marka laga soo tago Qatar iyo Masar. Qatar iyo Masar waxay soo arkaan in galkan Gaza iyo sidoo kale Falastiin ay iyagu gacanta ku hayaan. Turkigana waxay u arkaan dabcan dowlad meel shishe ku taalla oo hadda derisna la ahayn una soo dhoweyn, waxay ka samaynaysona aysan jirin arrinta Gaza. Marka Israa'iilna waxay kala shaqaynaysaa Masar iyo Qatar in Turkiga meesha aan la keenin. Taa beddelkeedana Israa'iil waxay doonaysaa in Masar ay tiraahdo adiga Gaza xuduud la wadaaga, adiga ayaa dabcan hogaanka qayb ka noqonaya, laakiin Turkida iyo meesha imaan. Laakiin Turkiga wuxuu ahaa wadankii Trump uu yiri Turki haddaad tihiin arrinta Gaza igala shaqeeya. Trumpna dabcan waa laga aqbalay, Erdoganna waa uu xaliyey arrintaasi oo waxa uu ku qanciyey kooxda Xamaas inay heshiiskaasi qaadato. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee qodobkaasi ku aadan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto oo aragtidaadana aad dabcan nala wadaagto. Waayahay, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka aynu markan gudaha aynu u galno. Daawadayaal, xaalku sidii hore waa uu kasoo dhawaaday. Markan dagaalkii Russia, NATO iyo reer galbeedka iyo Maraykankii ayaa hadda mar kale fooda aynu gelinaynaa. Haddaba maxaa dhacay xalay? Xalay waxaa dhacay diyaaradaha wax duqeeya ee istaraatiijiga ee wadanka Russia ay leeyihiin ee noocooda uu yahay Tu-95MS, oo ka mid ah diyaaradaha istaraatiijiga ee wax duqeeya ee ugu waaweyn ee wadankan Russia uu haysto, ayaa waxay sameeyeen howlgallo duulimaad ah oo ay ku dulmareen biyaha u dhexeeya badda Barents la yidhaahdo iyo badda wadanka Norway. Norway aad baa biyaheedii loogu dhawaaday, waxaana dabcan diyaaradahaasi la socday diyaarado dagaal oo dabcan kale oo iyaguna la socday, sida wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Russia ay sheegtay. Haddaba diyaaradahaasi maxay sameeyeen? Diyaaradahan Tu-95MS, diyaaradaha dabcan wax duqeeya ee ugu casrisan ee wadanka Russia uu sameeyo, duulimaad bay halkaa ku mareen, weliba meel u dhow Norway bay kasoo jirayeen.
Diyaaradahan dabcan waxay ahaayeen kuwo xeen ahayd oo wada socday oo koox badan ahaa. Diyaaradaha wax duqeeyaa ku jiray, kuwa wax basaasaa ku jiray. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay baa layidhi in Norway oo Yurub ka tirsan fariin Russia uu u diray oo ah mar kasta ayaanu hawadaada iyo wadankaaga iyo biyahaagaba aanu soo gaari karnaa. Arrintaasaa marka waxay dhalisay walwal weyn. Xitaa dalalkii Yurub ayaa si deg dega xalay telefoon ugu wada hadlay oo waxay yidhaahdeen Norway baa lagu soo xadgudbay, waxaa loo soo dhawaaday wadankeedii, diyaaradaha waaweyn bay dabcan kusoo dhawaadeen Russia. Arrintaas baa laga hadlayay. Dabcan waxay keentay walwal weyn oo dalalka Yurub waxay yidhaahdeen haddii mar kale Russia uu sameeyo wixii xalay uu sameeyey, waa in lasoo ridaa oo dhulka la keenaa dhammaan diyaaradaha dagaalka ee wadankan Russia uu leeyahay. Laakiin Russia way hadashay oo waxay tiri diyaaradaheenna meel alaale iyo meesha ay doonaan bay mari karaan, cid ka hor istaagi karta ma jirto, waanu dagaalami karnaa, waanu isdifaacaynaa bay yidhaahdeen Russia. Dabcan waa hanjabaada kale oo weyn in wadan diyaaradahiisii dagaalka ee waaweynaa uu kugu soo dhoweeyo, markaad hadashayna uu kusii canaanto. Waxay ka dhigan tahay dabcan Russia inuu meel uun uu u socdo oo ah in dalalkan reer galbeedka dagaalkoodii iyo NATO ay galaan. Haddaba goormaa cabsi laga qabaa NATO iyo Russia dagaalkooda inuu bilaaban karo? Waa wax iska cad. Dagaalkan wuxuu bilaaban karaa inta aan la gaarin 2029-ka. Xitaa Jarmalka sheegay. Jarmalka saddex jenaraal oo waaweyn oo ciidankiisi ka tirsan ayaa waxa uu u diyaariyey inay hogaamiyaan 800 oo askari, qidad dagaal u sameeyaan, istaraatiijiyad u sameeyaan, ciidamadaasina la geeyo xuduudaha dalalka Yurub ee Russia eena ku dhow. Arrintaasoo marka muujisay in xaalka markan uu kasoo xumaanayo sidii hore. Jarmalka wuxuu aaminsan yahay in Russia marka dagaalkan Ukraine uu soo dhammaado in dalalka Yurub uu markan usoo wareegi doono oo uu weerari doono. Waa tahay, ugu dambeyntii daawade, aynu barnaamijkeenna kusoo gabagabayno magaalada Muqdisho. Daawade, maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga bilowday doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. 6dii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa furmay goobihii codbixinta. Ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa baraha bulshada ku shaaciyey iyagoo codaynaya. Ilaa iyo 1600 oo musharax ayaa u tartamaya 390 kursi oo loo kala qaybinayo A iyo B. Doorashadan waxay tahay tii ugu horreysay oo qof iyo coda tan iyo 1969-kii. Magaalada ayaa waxa ay ku jirtaa maanta bandow, waxaana amniga sugaya ilaa iyo 10,000 oo askari oo booliis ah oo dowladdu ay diyaarisay. Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag. Mucaaradka way diideen doorashadaasi, waxayna yidhaahdeen ma ahan mid xor iyo xalaal ah. Arrintan miyay khalalaasa dabcan ee dhalin kartaa daawade? Miyay mucaaradka ay samayn karaan falal amni darro ama ay dowladda isku dhici karaan ciidankoodu? Arrintan miyay noqon kartaa isku dhac? Cabsi weyn baa jirta, walow magaalada Muqdisho maanta bandow ay tahay. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada guud ahaan qodobadaasi iyo qodobadii aynu kasoo qaadanay ee doorashooyinka ilaa arrimaha dibadda ku saabsan. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.